Waa siyaasad uu ka dambeeyo Guudlaawe, waa siyaasad ilaa waxa weeye Xasan Sheekh dabada is haysata, daabkeedana waxaa haya Damuljadiid iyo waadna ka adkaateen ajandihii Damuljadiid ay dabada ka riixaysa ee ahaa halganka lagula dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab in la xagaldaaciyo, la fashiliyo, waxa weeye la kala tuuro. Runtii waxa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta soo dhawaada, waa Captain Serious. Waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna inaan la hadlo shacabka ku nool Hiiraan State, maamul goboleedka cusub ee dhowaan laga yegleelay magaalada Beledweyne. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka hadlo qodobo waxa weeye uu sheegay madaxweynaha Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan oo eed dusha kaga tuuray kuna eedeeyey inuu colaada ka dhaxaysa labada beelood ee walaalaha ah, Abgaal iyo Xawaadle, inuu hurinayo madaxweyne kusheega Hirshabelle Cali Guudlaawe. Barnaamijka waxa weye reer Hiiraanow share dhaha, hana la follow gareeya page-ka barnaamijka, share ha la dhaho, like-tana ha loogu dadaalo. Waxaa kaloo jirto rabaa inaan isdul taago, waxaa meel fiican maraya oo gabagaba ah madaxtooyadii u dhagax dhigay madaxweynaha Hiiraan Cali Jeyte. Saaad u ogtihiinba, maalinku dhagax dhigahayay wuxuu yidhi madaxweynuhu, hadalku meesha ka sheegay, annagu waxa weeye ugu sawir, igu sawir, waxa weye intaan dhagax soo qaadnay igu sawir ma nidhaahno, waxaan dhagax dhigna waan ka dhabaynaa. Waa xaqiiq, videogeedina waad arki doontaan. Bal wax yar ila dhegaysta madaxweynaha oo eeda dusha kaga tuuray madaxweynaha Hirshabeelle inuu ka dambeeyo colaadda labada beele walaalaha ah, inuu ka dambeeyo. Wax yar ila dhegaysta.
Waxbaa soo kordhay. Wuxuu dhul maaha, aniga aragtidayda ma aha wax la kala bi'iyey. Xeeray wax isugu sheegtaan bay lahaayeen. Hadday ayagu cisi ka noqoto, duuba bay leeyihiin ay talada u celiyaan.
Waad maqasheen baan filaya. Reer Hiiraanow, in badan baan idin idhi waxa weeye halgama Cali Jeyte ilaashada. Runtii waxa weeye markaan arko isagoo wax arkay funaanada cad keliya uu qabo iyo bastooladiisa waxa weeye sinta igu jirto, nin madaxweyne waxa weeye toddobaad ka hor loo doorto oo haddana jiidda hore dagaalka ku jira, ka war haddii uusan hadduu ahaan lahaa waxa weeye khaa'in waddan, hadduu uusan ahaan lahayn Waddani, xabaduu ka baqi lahaa. Waayo qofka markii waxa weye uusan ahayn Waddani, uu u yahay khaa'in waddan oo waxa weye ummadiisa uusan daacad u ahayn, markii madaxweyne goboleed loo doorto ama madaxweyne qaran loo doorto, goobaha dagaalka ee furinta hore wuu ka baqaa, waayo adduunyaa u muuqata. Marka ninkani waxa weye nin waxaa ka baqaya male, safka hore dagaalku ku jiraa. Aad waxaan halkan uga hambalyeynayaa ciidamada daraawiishta ee Hiiraan State weerarada ay ku baacsanayaan argixisada khawaarijta Al-Shabaab. Al-Shabaab maamul goboleedka keliya ciidankiisu ay ka baqaan waa Hiiraan State, waayo cadaab bay waraabiyeen, baaruud bay waraabiyeen. Cali Jeytana wuxuu yahay og yihiin. Marka colaadda labada beel ee walaalaha ka dhaxaysa ee xiisada ka taagan Xarfooley ee Abgaal iyo waxa weeye u dhaxaysa Xawaadle, waxaa ka dambeeya Guudlaawe, sida uu sheegay madaxweynaha Hiiraan State. Waa siyaasad uu ka dambeeyo Guudlaawe, waa siyaasad ilaa waxa weeye Xasan Sheekh dabada is haysata, daabkeedana waxaa haya Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa haya colaadda ka taagan Xarfoley ee labada beele walaalaha udhexaysa. Waraa intanaan la ekay, weligay Xawaadle iyo Abgaal baa dagaalamaya weligay ma maqal, idaacadna kama maqal, TV-na kama arag. Marka xiisadani waa xiisad lagu dabaqahayo laguna fashilinhayo maamulka cusub ee lagaga dhawaaqay Beledweyn. Sidaa daraaddeed reer Hiiraanow, waa inaad ilaashataan maamulka cusub. Qabaa'ilada Hiiraan dega waxaan ugu baaqayaa maamulka cusub ilaashada, siiba labada qabaa'il ee la kala yidhaahdo Jajeelo iyo Gaaljecel. War Ilaahay baa Beledweyne idinku beeray, Ilaahay baa Hiiraan idinku beeray. Sidaa daraaddeed waa inaad adeecdaan madaxweynaha cusub ee dooran. Madaxweynaha la doortay ee Hiiraan waa inaad adeecdaan. Iftiin kaloo muuqda ma laha. Guudlaawe hadduu wax tarayo, waa tu soo diray Dabageed iyo Cabdullaahi Yuusuf Ro xagee ku dambeeyeen? Aad baan waxa weeye ciidamada daraawiishta ah Hiiraan State halkan uga bogaadinayaa iyo shacabka reer Hiiraan, waayo mu'aamaradii iyo khiyaanadii ay wadeen Dabageed iyo Cabdullaahi Yuusuf Furow sida aad u fashiliseen baan idinku ammaanahayaa, iyo lacagta waxa weeye ay Xamar iyo Jowhar ka soo qaadeen si waxa weye laisaga hor keeno shacabka walaalaha, siiba beesha Xawaadle, si laysaga hor keeno. Noo baad tidhaahdeen, waadna ka adkaateen ajandihii Damuljadiid ay dabada ka riixaysa ee ahaa halganka lagula dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab in la xagaldaaciyo, la fashiliyo, waxa weeye la kala tuuro. Runtii waxa weeye shacabka Hiiraanow, waad isku tashateen. Isku tashadka aad isku tashateen ku fara adayga, oo waxa weeye dhexdiinna yaan shaqaaqa laga abuurin. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa xildhibaanada reer Hiiraan, gaar ahaan xildhibaanada ka soo jeeda waxa weye beesha Xawaadle ee heer federaal ee hiil iyo hoba la garab taagan madaxweynaha dooran Cali Jeyte Cismaan iyo maamul goboleedka cusub ee Hiiraan State. War Jowhar maxaad uga baahantihin? Jowhar Beledweyn baa ka weyn. Khaladkii uu waxa weye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo galay buu Xasan Sheekh Maxamuudna khalad kale sii duldhigayaa. Farmaajo khaladkuu galay wuxuu xisaab runtaan idiin sheegi, anu waxaan nin Daarood. Farmaajo xisaab beenu isku dhufsaday. Xisaabta beentu isku dhufsaday waxay ahayd haddii waxa weeye Cumar Finish uu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Hirshabeellena aad ka dhigtay nin Abgaala, Soomaalidu waxa weye dhankaasi wax ka fiirin doonaan. Sidaa daraaddeed doorashada soo socota nin Abgaal oo Hawiye ah Xasan Sheekh ama Sheekh Shariif uma codayn doonaan ee adigay kuu codayn doonaan. Wuxuu kaloo iska dhaadhiciyey Khayre iyo musharaxiinta kale inaysan la tartami karin. Sidaa daraaddeed nimankan Abgaal ee labadii dowladeed ee ugu dambeysay madaxweyneyaasha ka ahaa ee lacagta haysta ee saamaynta leh, haddaad labada midna waxa weeye aad guddoomiyihii gobolka Banaadir aad ka dhigtay, midna aad madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle aad ka dhigtay, yacni wuxuu is yidhi xildhibaanadu adigay kuu codayn doonaan oo halkaasi waxa weeye ku harayaan, maadaama labadaa jaga ay haystaan Abgaal. Isagoo taa ka duulahayo xisaabta isku dhuftay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu Abgaal siiyey madaxweynihii Hirshabeelle iyagoo haysta caasimadda Hirshabeelle. Markii la dhisayay Hirshabeelle, heshiiska wuxuu ahaa u dhexeeya ree Hiiraan iyo ree Shabeellada Dhexe. Wuxuu ahaa Shabeellada Dhexe Abgaal inay qaataan caasimadda Hirshabeelle, ree Hiiraanna inay qaataan qabaa'ilada degan oo laysku daray inay qaataan madaxweynaha Hiiraan State. Dee madaxweynaha Hiiraan State markasta waxa weye Xawaadlu noqonayay ilaa Waare ilaa Cosoble. Taana waxaa keenay Hiiraan waxaa u badan beesha Xawaadlaha u badan, Ilaahay baan u badiyey. Shanta degme ay ka kooban tahay afar ka mida iyagaa degan. Sidaasay ku mudan yihiin inay madaxweynaha Hirshabelle ay noqdaan, saasay ku mutaysteen. Marka heshiiskii isaga ahaa ee isku dheelitirka ahaa waxaa meesha ka saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka Xasan Sheekh hadduu imaaday, soo ma ahayn inuu waxa weeye cadaalad darrada ilaan isagaa madaxweynaha gobolka Banaadir ee Abgaal baa guddoomiye ka in waxa weeye Guudlaawe uu xilka ka qaado, soo ma ahayn oo uu nin reer Hiiraani madaxweynaha ka dhigo, nin Xawaadlaha inuu madaxweynaha Hirshabelle ka dhigo, soo ma ahayn? Muusan samaynin, waayo wixii Abgaal loo sadburiyey waxa weye madaxda isaga ku horreysay Xasan Sheekh ay sameeyeen waa sax. Wixii waxa weeye beel kale loo sadburiyo oo madaxweynayaasha isaga ay ka horrey sameeyeen waa khalad. Waa ti uu lahaa waxa weeye 17-ka degmee Xamar degmada Kaxdana waa sax, labadii digreetada lagu kala qaybiyey Hiiraanna waa khalad uu lahaa oo madaxweynaha Hirshabelle Jeyti uu sheegahayo wey. Marka Xasan Sheekh waxay ahayd inuu khalad kaa saxo oo uu ugu yaraan waxa weeye caasimadda Hirshabelle uu ka dhigay Beledweyne ama madaxweynaha uu ka qaaday in adeerkii Guudlaawe oo uu Xawaadle ku celiyay ahayd. Laakiin taasi ma dhicin, waayo Xasan lagama filayo waxaas. Xasan waxaa laga filaa eex gabdhihiis iyo wiilashiis inay ku hareeraysiin, waad arteen, oo madaxtooyadii iyagu ka wada taliyaan oo wasiirada u yeedhiyaan oo wasiir uusan qalin qaadi karin waxa weye jihaan Xasan Sheekho aysan u yeedhinin. Marka waa laydin dulmay. Farmaajo marka hore siyaasadda khalada waxa weye isku dhufsaday istusayna wuu idin dulmay. Xasan Sheekh Maxamuudna dulmigii buu sii adkeeyey.
Marka xaq baad u leedihiin labadii gobol ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, digreetada uu kusoo saaray Shabeellaha Sare iyo Buulo Barde, in aad ku dhaqantaan oo dowlad goboleed ka dhigtaan waa xaq ee ilaashada madaxweynaha. War Cali Jeyte Cismaan xiniyaha uga fuq Xawaadlow, inta waxaa weeye jifinimada hoose uga soo horjeeda ha taageereen. Gaaljecelow waxa weeye halgamaaga taageera. Warjajeelow waxa weeye Cali Jeyte Cismaan taageera. Wax idin dhaami jire, waa ninka Shabaab idinka xoreeyey, iyadoo waxa weeye ninkii hal lahaa waa hal neefoo geela, ninkii lahaa Gaaljecel ama Jajeelaha seka laga qaadahay. Hal neef ma seka gashaa? Geelu shan buu sekada ku galaay. Ninkii idinka xoreeyey wey khawaarijta. Sidaa daraaddeed waad ku gowracantihiin oo ku khasbantihiin inaad madaxweynaha aad taageertaan. Anigu waxaan la yaabay halganka uu ku jiray madaxweyne dowlad goboleed oo furin dagaal ka dagaalamay isaga hortii ma arki. Waa halgamaa. Marka sidaa daraaddeed ninkaa xiniyaha uga fuqa oo nigiska uga fuqaad ku dhegan tihiin, ha ugu darsamina waxa weeye Guudlaawe Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda colaada ka taagan Xarfooley, xiisada ka aloosan ee labada reer ee walaalaha udhexaysa, Abgaal iyo Xawaadlo udhexaysa, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa ka dambeeya ninka la baxay Guudlaawe waa ka dambeeya, iyadoo pressure lagu saaraya muxuu ahaayey Cali Jeyte Cismaan. Laakiin shacabka reer Hiiraan, Xawaadlow, iska fahma, xabad haridina, waayo maanta laba reer xabadiinu waxa qorigiinu laba meel uma qaybsamo. Shabaabna xabad kuma ridi kartaan, Abgaalla xabad kuma ridi kartaan. Deegaamada waxa wey laydinku eedaynayo inaad daaqsi ku gasheen, haddana aad isla haysiiseen, haddaydan lahayn anuma kala aqaane, isaga baxa, colaadu ma fiicne. Haddaad leedihiinna deganaada, waa laidinkala saari. Waa Captain Serious oo idinle maamulka ukunta ah ee wanaagsan ee halganka kula jira argixisada ilaashada. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.